Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo mowduuc aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, waa dirwa sanaam, meesha waxa ugu sarreeyo salaada. Kulligeena ogna salaada inay waajib tahay, laakiin salaada ugu sarreyso oo geelka kuriskiisa ugu sarreeyo kale ugu sarreyso ayaan rabaa maanta inaan sheegno, alaa wahiya salaat alfajr, salaada subax iyo fadligay leedahay. Walaalayaal, si fiican u dhegeysta. Salaat alfajr culammada qaarkood ilaa 50 faa'iida ayay u sheegeen, 10 ka mid ayaan sheegaynaa. Number 1 waxaa waaye albaraa'a min annifaaq. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qof salaada tan ugu adag munaafiqiinta waa salaada fajr, salaada cisha. So qofka hadduu salaad subax tukado, waxaa waaye munaafiqnimada wuxuu ka qaatay beri ayuu ka qaatay, shahaado ayuu nebiga ka qaatay. Waa min sifaati almu'miniin, qofka mu'minka wax lagu yaqaano waa salaada subax inuu ilaaliya ayaa lagu yaqaanaa. Tan saddexaad mataqaana waa dhimmatullah, ilaahay inshuranskiisa ayaa ku jirta, ilaahay dimadiisa ayaa ku jirta. Qof walbo annaga nimid wuxuu raadsadaa kaar caafimaad, wax oo asiga naftiisa ilaalinaysa, insurance, life insurance, gaarigiisa inuu insurance gashtay uu raadina. Salaada subax qofkii tukada mataqaana fa huwa fii dimmati illah, ilaahay dimadiisa ayuu ku jiraa. Tan afaraad maxay tahay? Najaatu min annaar, naarta ayaa ka badbaadaysaa. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yidhi lan yalija naaru axadan sallaa qabla tuluuci shamsi qabla, xadiis saxiix Muslim ku jiro. Naar qof ma galay qofka salaad subax iyo casri intay qoraxda dhinac intay soo bixin qofkii ilaaliyo naar ma galaya. Tan shanaad maxaa waaye? Shahaada. Salaadaas malaa'ig ayaa markhaati ka noqonaysa. Ilahi wuxuu yihi qur'aan alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Nebi Maxamed xadiid wuxuuna uu sheegay inay malaa'ig iskiin bedelayso subixii iyo galabtii. Labada salaad isbedesho waa salaada subax iyo salaada casir. Tan lixaad maxaa waaye? Annuur ittaam yowma alqiyaama. Kulli aakhara markii la gaaro oy mugdi noqoto, qofka waxa keliya ku badbaadaya waxaa waaye nuurkiisa waaye. Nuurkana rasuul sal slam wuxuu bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri taam yowma alqiyaama. Qofka mugdiga ku socdo waa salaada cisho iyo salaada subax. Kan todobaad maxaa waaye? Qiyaamu leyl. Ma rumaysanaya salaad subax haddaa jamaaco ku tukatid waxaa lamid tahay habeenkii cishana kusoo tukatid, adoo habeenkii dhan qiyaam leyl u taagna, adoo jiiftid ayaa waxaa helaysaa qiyaam leyl habeenkii dhan helaysa. Waa raxma min Allah waaye. Sideedaad waxaa waaye, fiiri, salaadaba iska daa, labadeeda ragc sunno ayaa waxay ka fiicantay adduunyada iyo waxa saaran. Rasuulka wuxuu yidhi rakcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, waa labada ragc oo sunnada ka horeysa waaye. Tan sagaalaad, tan tobanaad ugu dambeysa, sagaalaad waxaa waaye ru'yatullah, ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arkaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi ilaahay waa arki doontaan saa dayaxan u arkaysaan u arkaysiin. Tan ugu dambeysana waxaa waaye aljanna. Rasul sal slam wuxuu yidhi man salla albardayni dakhala aljanna, qofkii labada bardayn tukado jannada ayuu galaa. Walaalayaal, aan ku dadaalna salaadaas, waa muhiim jiddan. Xadiidkan aan sheera garayno, ajirkaasaan u wada helna. Baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.